Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Juba Institute of Professionals YouTube channel. Waa mar kale iyo cashir kamid ah cashiradeen imtixaanaha ee 4000 Essential English Words, koorsadii ahayd book one. Waxaan la socodsiinaya anoo Cabdisaaq Maxamed Cabdi ah. Haddaba waxaanu maanta qaadanaynaa cashirkii shanaad ee buuggeena 4000 Essential English Words ee uu qoray Paul Nation. Cashirka wuxuu ku yaalaa pageka 20aad ee buugga book one 4000 Essential English Words Practice, ama buugga oo Paul Nation uu qoray ayuu ku yaala. Buugga waxaan idiin soo dhigay Telegram groupka dhexdiisa. Telegram groupkana saa ugu birto, videogan marka aad daawato hoostiisa linka ah ayuu ku yaala. Halkaa click ku groupka ku bir si aad ula socoto cashiro kale, waxyaalo kale soo dhigay. Haddaba maanta waxaanu bilaabaynaa, haddii Alla idmaayo, cashirkii shanaad. Wuxuuna cashir ka bilaabanayaa kelimada 41aad, taasoo macnaheedu tahay inaan horey usoo dhiganay 40, 40 words. We have so far studied 40 words. Waxaan soo daraasaynay 40 eray, kuwaasoo aan kusoo kala duubnay every video. Haddaba haddaad rabto kulli inaad soo daawato ama kan uu yahay kaga koobaad, fadlan afarta video ee kala daawo, waxayna ku jiraan hal playlist. Ereyga ugu horreeya maanta baranaynana waxa weeyaan alien. Ereyga waxaa loo akhrinayaa alien, eedan alien maaha. Dad waxaa arkays alien dhahay, maya, ereygu waa alien. A waa loo akhriya alien. Alien waxaa weeyaan ajnabi, shisheeye, adduun kale ka yimid, wax adduun kale ka yimid waxaa lahaa alien. Waa noun, waa magac. An alien is a creature, waa makhluuq, from a different world, adduun kale ka yimid. Wax adduunka kale wax ka imaada xidigaha iyo meelahaas iyo badanaa alien la dhihi jiray. Laakiin hadda nafteeda qofka ka imaada waddan kale waxaa la dhihi karaa alien baa. Alien waa qof ajnabi ah oon waddanka u dhalan ama adduunka ama meesha la joogo dhalan. Haddaba waa kana example: The alien came in peace. The alien came in peace. Alienkii ama qofkii shisheeyaha ama ajnabiga ama meel kale wuxuu u yimid si nabad ku yimid. The alien came in peace. Si nabada ayuu ku yimid. Waay ereyga 42aad ee baranayno waxa weeyaan among. Among, dada waxay dhahayn, dada si khaldan u akriyo, among dhahay, maya, khalad waay. Ereyga waa among. Among waa preposition. Preposition macnaheeda waxa waa meeleeye. Meeleeye waxa weeye yani marka laga hadlayo preposition, waxaa la ereyada sida to iyo from iyo in iyo on iyo ereyadaas waxaa lahaa preposition ama meelayaal baa lahaa. Ereyga marka among waxay ka dhigan tahay micnaheeda ka mid ah, ka tirsan, ku dhex jiro. If you are among certain things, haddii aad ka tirsantahay waxyaabaha qaarkood, they are all around you, way kugu hareereysay. Tusaale waa kana: There was a red apple, tufaax guduudan ayaa ku jiray, among the green ones, kuwii cagaarnaa dhexdooda. Macnaheeda waxa weeyaan tufaax guduud iyo cagaar iskugu jira saa taqad colorkiisa, midka hal xabo guduudanba marka wuxuu ku jiray kuwa cagaar. There was a red apple among the green ones. There was a red apple, tufaax guduudan ayaa ku jiray, among the green ones, kuwii cagaarka dhexdooda. Marka waxaa weyaan among badanaa waxaa loo isticmaalaa wax badan marka wax ku dhex jiraan. Waxaa ereygan among ka la mid ah sida between, laakiin between waxaa loo isticmaalaa two things, laba shay dhexdood, laakiin among waa wixii badan, saddex iyo ka badan. Haddaba marka waa saas. If you are among certain things, haddaba waxyaabaha qaarkood ku dhex jirto, they are all around you, way kugu hareeraysan. There was a red apple, tufaax guduudan ayaa ku jiray, among the green ones, kuwii cagaarka dhexdooda. Ereyga kale waxa weeyaan 43aad waa chart. Chart, chart haddaad maqasho waa shax ama waa sidii tableka iyo shaxda iyo jantus iyo ama sawir warbixin lagu gudbinayo. Waxaas la tusaale markaad macluumaad soo bandhigayso, waxaad usoo bandhigaysaa in form of a chart, sida garaafkii waxa kutusayo. A chart is a list of information, waa list warbixin ah oo badanaa sawir ahaan loo soo bandhigay. Waxaa weeyaan waa sawir warbixin lagu gudbinaya. Marka saas aan ku fasiray.
Shaxan waa la dhihi karaa. Marka waxa weeyaan waa sawir macluumaad fara badan gudbinayo, sida tirooyin iyo graph iyo waxyaabaha kutusay. Marka a chart is a list of information, waa tix warbixina. Waa kale. Marka wuxuu yidhi, we use a chart, waxaan isticmaalnaa chartka to see, saan u aragno, how we had improved, sida aan sare u kacay. Tusaalehaan hadda haddaan aan rabo inaan xisaabo my YouTube views, YouTube viewska ee Ilaahay kuma cadabeetay videoyadeyda ayaan tusaalahaan waxaan samayn karaa 50 video oon marar kala duwan aan soo geliyey ayaan mid kasta waxaan qori karaa tirada daawatay. Markaa waxaa ii soo baxayo daawadayaashii ma sii yaraadeen mise way soo bateen, taasoo markaa aan go-aan cad uga qaadan karto xaaladaadu say tahay. Waa tusaale un. We use a chart, waxaan isticmaalnaa chartka, to see, saan u aragno, how we had improved, sida aan usoo fiicnaan. Improve waxaa lahaa waxa markuu sii fiicnaado. Improve tusaale hadda waxaan ku karaa "Improve your English", ama waxaan ku dhihi karaa "Your English has improved", Englishkaagi wuu soo fiicnaaday. Cloud. Cloud waa daruur. Cloud waa daruur ama daruuraha, daruur wey. Cloud waa noun. Cloud is a group of water drops, waa dhibco biyo ah, in the sky, oo cirka ku jira. Marka waad arkaysaa cloud, dee daruuruhu waa dhibco biyo isku tegay. Marka ereyga kalena waa cloud. A cloud is a group of water drops in the sky. Ereyga kale waxaa weeyaan the sky, cirka. Waa tusaalihii: the sky was filled with white clouds. The sky was filled with white clouds. Cirka waxaa ka buuxo daruuro cadcad oo kale wey. The sky, cirka, was filled with, waxaa ka buuxo, white clouds, daruuro cad ayaa ka buuxo wey. Marka ereyga 45aad waxaa weeyaan comprehend. Comprehend, ereyga comprehend waa fahmid, inaad wax fahanto. Waa verb, waa ficil, waa verb, waa ficil, waa fal, fahmid. To comprehend something is to understand it. To comprehend something, inaad shay fahanto, is to understand it. Marka ereyga waa comprehend. Nounkeedana waxa weyaan comprehension. Comprehension waa nounkeeda. Hadda tusaale ahaan oo akhriska marka lagu diro oo kale, waxaa la dhahaa markaad sheekooyin intaad akhriso su-aal lagaa weydiinaya, waxaa la dhahaa comprehension, waxsaasaa la dhahaa. Henry could not comprehend, Henry wuu fahmi waayey, the message, fariinta. Marka ereyga comprehend is to understand. Marka fiiri waxyaabaha buugga ku fiican yahay, macasha ku fiican yahay, waxa weeyaan waxaad baranaysaa ereyga erey kale oo ku macnaha. Hadda comprehend iyo understand waa isku macno, comprehend, laakiin waxaa xeel dheer comprehend. Comprehend waa waxa mentally grasp. It's when you mentally grasp, marka si fiican wax u qabato wey, to understand. Henry could not comprehend, Henry muusan fahmi karin, the message, fariinta. Ereyga 46aad waxa weeyaan describe, waa verb. Describe waa verb, waa ficil. Micnaheedana waxa weeyaan tilmaamid. Describe waa tilmaamid, wax inaad tilmaanto ama faahfaahin. Ha, faahfaahin, faahfaahin. Can you describe your house? Gurigaaga ma faahfaahin kartaa, ma qeexi kartaa? Marka gurigii baad tilmaamo ka bixinaysa, saas wey, saas oo kale. To describe is to say or write what someone or something is like. Wuxuu ku yidhi to describe is to say, waa inaad sheegto, or write, aad qorto, what someone or something is like, shay ama ruux sida u egyahay. Yeah, someone or something. Can you describe your father? Aabaha man ma noo tilmaami kartaa? Aabahay waa saas, is a tall man waad dhihi kartaa, with grey hair, oo tima xiraale, saas oo kale dhihi kartaa. Tusaale fiiri: they described their tree, geedkoodii waxay ku tilmaameen ama ku faahfaaheen, as colorful, mid aad midab qurux badan leh, with gold ribbon, oo leh gold ribbon. Gold waa dahab, ribbonna waxaa lahaa mara yar oo badanaa waxaa loo isticmaalaa ribbon, mara yar oo sida madaxa lagu duubtay, wax saas oo madaxa lagu xirto kale, waxaas waxaa lahaa ribbon. Hadda marka waxaa ka wadaa gold ribbon, yacni wuxuu leeyahay mara yar oo haddii Alla idmayoy oo dahab camal buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay diilimo. Ribbon mida kale diilina waa la dhihi karaa, and a star, iyo xidigna wuu leeyahay. They describe their tree, geedkooda waxay ku qeexeen, as colorful, inuu midab leeyahay, with gold ribbon, uu leeyahay diilimo dahabi dahabi, and star, iyo xidig.
Marka ereyga ribbon asalkiisa waxaa weeyaan mara yar ama wax yar oo maaragtay madaxa lagu xirto kale ayaa asalkeeda ribbon la dhihi jiray, laakiin haddana waxaa loo isticmaali karaa diilin, diilinta oo kale, diilinta oo kale. Diilinta waa taqaanaa, sooma? Waa wax jiidan, sida xariijyo saa u jiidan oo kale. Ereyga kale, marka ereygu saasuu noqonaya, waxaa marka haddii Alla idmayoy aan u gudbaynaa ereygii 47aad. Ereygaas waxaa weeyaan ever. Ever waa adverb. Adverb haddaad maqasho, wuxuu badanaa ka hadlaa sida ay wax u dhacaan oo kale. Macnaheeda marka af Soomaali waxa abid, abid. Ever means at any time, waqti kasta. Tusaale waxuu yidhi going skiing. Going skiing, inaad aado skiing waxaa lahaa ciyaar barafka lagu dul barafka ayaad mataqaanaa kaba intaad xirato ayaad barafka dushiisa saa ugu dilaandilaysaa. Going skiing last winter, inaan aaday skiing, ciyaarta skiingka ee barafka lagu dul ciyaaro, last winter, xagaaga lasoo dhaafay. Winter waxaa lahaa jilaalka ya, winter waa jilaalka ya. Was the most fun, wuxuu ahaa wixii ugu xiisaha badnaa, I have ever had, ee weligay aan helo. I have ever had. Marka ereyga ever waa abid. Going skiing last winter, inaan aado going skiing last winter, inaan aado skiing. Skiing waa ciyaarta barafka dushiisa intii kabaa iyo waxaa la xidhaa saa loogu ordaa. Marka wuxuu yidhi going skiing last winter was the most fun, waxay wixii ugu xiisaha badnaa, I have ever had, in weligay aan sameeyo ama aan yeesho. Ereyga kale 48aad maanta barayna waa fail. Fail waa fashilmid ama guuldaraysi. Marka fail waa ficil, fal wey. Nounkeedu waa failure. Waxaa iyada dhahaan oo waxaa lagu darayaa failure, waa lure, oo waa iyaga dhihi jireen "Failure teaches you success, failure teaches you success" waa iyaga dhihi jireen. "Failure teaches you success" waa iyaga dhihi jireen. Marka nounkeedoo kale, nounkeeda waxaa loo qoraa, nounkeeda waxaa loo qoraa, nounkeeda waa failure. Nounkeeda waxaa loo qoraa failure. Failure yaa nounkeeda loo qoraa. Nounkeeda waa failure. Waka waa failtan oo lagu daray fur. Waxaa la marka nounkeeda waa failure. Nounkeeda waa failure. Fail, fashilmid ama guuldaraysi. Wuxuu yidhi marka to fail means you do not succeed, waa inaada ku guuleysanin, in what you try to do, waxaa samayso. Marka fail waxaa kasoo horjeedo succeed. Fail waxaa kasoo horjeedo succeed oo guuleysi. Marka wuxuu to fail means you do not succeed, waa inaad ku guuleysan weydo, in what you try to do, waxa aad isku dayeyso inaad samayso. Wuxuu yidhi marka since he failed, ilaa uu ku guul daraystay, to get the job, inuu shaqadii helo, he was sad, wuu murugaysnaa. Yani ilaa iyo xilligii uu ku guul daraystay inuu shaqadii helo wuu murugaysnaa. Since he failed, ilaa iyo xilligii uu ku guul daraystay, to get the job, inuu shaqadii helo, he was sad, wuu uu murugaysnaa. Ereygan kale waa friendly. Friendly waa adverb, ayada waa adjective. Macnaheeda waxa weeyaan saaxiibtinimo leh, soo dhaweyn leh, wanaagsan, qof wanaagsan. He is a friendly person haddaan ku dhaho. Ali is a friendly person, waa ruux wanaagsan, saaxiibtinimo leh. Friendly waaka wuxuu ku yidhi friendly is behaving. Friendly waa inaad is behaving, waa inaad u dhaqan tahay, in a pleasant kind way, pleasant way, hab fiican, kind way, naxariis leh, towards someone, qof kale. Friendly marka waxaa saaxiibtinimo leh, wanaagsan, soo dhaweyn leh. Somali people are friendly haddaan ku dhaho, dadka Soomaalidu waa friendly. Friendly is behaving in a pleasant kind way, waa inaad u dhaqato hab fiican oo kind way towards someone, qof kale. Ereyga kale waxa weeyaan the friendly animals, waa tusaalihii. The friendly animals, xayawaanadii wanaagsanaa ama saaxiibtinimada ahaa, came up, ayaa u imaaday, to the girl, gabadha. Ereyga ugu dambeeyo ee cashirkeena maanta waxa weeyaan grade. Grade waa darajo ama dhibco. Markaad shaqa intaad qabato la qiimeeyo waxa lagu siiyo wey.
A grade is a score. Ereygan waa ku macnaha is a score or mark. Erayadan dhan waa ku macno. Grade baa dhigi kartaa, score baa dhigi kartaa, mark baa dhigi kartaa. A grade is a score or mark given to someone's work, ee la siiyo qof shaqadiisa. I manage, waxaan ku guuleystay, to get good grades. Manage waa maamulid, laakiin hadda waxa weeyaan I manage to get marka la isku daro, I manage to get marka waxaan ku guuleystay. I manage to get good grades, waxaan ku guuleystay inaan helo dhibco fiican, on my report card, kaarkayga warbixinta. Report card marka qofku markuu la qiimeeyo shaqadiisii ayaa badanaa ayaa la qora. Marka on my report card I managed to get good grades, dhibco fiican ayaan ku helay on my report. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cashirkeenii maanta halkaasuu ku egyahay. Waa 50 erey. Waxaa la rabaa marka markasta inaad ereyadaasi iyo jumladaha ay ku jiraan dib akhriso. Mar dhowna waxaan qabanaynaa tartankii baan qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaad nagala socotaana waa Juba Institute of Professionals YouTube channel. Fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelkana furo si markasta kugu soo dhaco. Waxaad arkay dadka aad iyo dad badan oo daawada cashiradeedan pageka kuma xirno, meelo kale iga soo raacaan. Marka fadlan pageka ku xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.